Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyadii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Dagaal toosa oo u dhexeeya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaana ka socda gudaha degmada Galcad, iyadoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu aad u tiro badan yahay, islamarkaana la shaaciyey saraakiil sare oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada kumaandooska ee Danab. Waxaa dhanka kale saldhigyada ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira xildhibaano, guddoomiyaal, wasiiro oo hogaaminahayay howlgalladii lagula jiray ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolka Galguduud. Khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciya howlgal cusub oo laga bilaabayo magaalada Muqdisho, kaasi oo ka duwan howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Banaadir. Xiisada ka taagan magaalada Baydhabo oo kasii daraysa iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isku dayay inuu hal arrin ku qanciyo xubnaha midowda musharaxiinta. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo u dhaqaaqay la dagaalanka ururka Al-Shabaab si uu meesha uga saaro gorgortanka mucaaradka ay kula jiraan ay doonayaan in laga laabto muddo kororsiga halka sana ee loo sameeyey maamulkiisa, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu shaaciyey muddo hal bila inuu ururka Al-Shabaab guud ahaan uga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed ee ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Fadeexad la yaab leh oo dul hoganaysa ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo eedeymo culus oo loo soo jeediyey, taasi oo la xidhiidha in ay hub iyo dhaqaalaba siiyaan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya dawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadda leedinka codsanaynaa haddii una soo gaadho muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, uu nagu soo bira. Wayna idinka mahad celinaynaa la joogitaankeena, mahadsanideen. Aynu ku bilowna weerar qaraxyo ku bilowday ururka Al-Shabaab saaka ku qaadeen saldhigyadii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo xoogan ay ka socdeen. Ciidamada dowladda ee gobolka Galguduud ku sugan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba jabkii ugu weynaa ururka Al-Shabaab u geystay, iyagoo deegaano aad u tiro badan gacanta kaga dhigay, islamarkaana go'doomiyey ururka Shabaab ee ku sugnaa deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isa soo tariyey in ururka Al-Shabaab qaybihii kaga sugnaa gobolka Galguduud iyo Mudug ay laayihiin goob markaasi ay uga baxsadaan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay go'doomiyeen. Weerarkii saaka oo ku bilowday gawaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weliba qaraxyadii ururka Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigyada si toos ah looma shaacinin sababo la xidhiidha isgaarsiinta khadka oo aad u liidata, balse goobjoogayaal ku sugan degmada Galcad ayaa noo xaqiijiyey in ay jiraan khasaare aad u badan, balse taliyaasha iyagu ay hubaan inuu geeriyooday Allaha u naxariistee inuu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii ciidamada kumaandooska ee Danab Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalladii maalmihii ugu dambeeyeyba lagula jiray ururka Al-Shabaab ee ka socday gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenkan oo ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcadaa islamarkaana hogaaminaysay howlgalladii lagu soo ciribtirayay ururka Al-Shabaab ee looga qabsaday deegaanada aadka u tira badan ayaa Allaha u naxariistay waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday qaraxyadii isdabajooga ah ee ururka Al-Shabaab ay aroornimadii hore ku weerareen saldhigyadii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi. Qaraxyadan ayaana ahaa laba gaadhi oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay ku kala dhufteen laba iridood oo markaasi laga soo galo saldhigyada ciidamada dowladda. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in gacan ku haynta degmada Galcad ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada dowladda, islamarkaana jab weyn loo geystay kooxihii khawaarijtaha ee weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ku sugan ayaa dhinaca kale waxay noo xaqiijiyeen in ay weli ay maqlahayaan jugta risaasta iyo weliba dhawaaqa xabadda oo markaasi ay isku adeegsanayaan dhinacyada, balse dowladda ayaa sheegtay inay gebi ahaanba soo afjareen, islamarkaana maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday gebi ahaanba cagta la mariyey. Weerarada noocan oo kale ah ee ururka Al-Shabaab ay maalmihii ugu dambeeyeyba ku weerarayaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka goobaha ay ku sugan yihiin ayaa u muuqda mid ay ku guuldaraysteen dagaalkii foolka foolka ahaa ee ciidamada ay la gelayeen, islamarkaana ciidamadoodu ay awood u heli waayeen in ay hantaan deegaanadii ay muddada maamulahayeen. Ciidamada dowladda ayaana horumar weyn ka sameeyey bilihii ugu dambeeyeyba dagaalkii ururka Al-Shabaab ay la galeen, iyadoo gobollo waaweyn ay gacanta ku dhigeen. Howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka wadeen gobolka Mudug iyo weliba Galguduud waxa ay soo bandhigeen deegaano aad u tiro badan oo ay ka mid tahay degmada Xaradheere, Ceeldheer, Wisil iyo weliba deegaano aad u tiro badan oo ay gacanta kaga dhigeen ururka Al-Shabaab. Weerarada qaraxyada gaadmada ee ururka Al-Shabaab ay ku weerarahayaan goobaha ay dadka shacabka ku sugan yihiin iyo weliba saldhigyada ciidamada ayay ula jeedaan laba arrimood oo kale ah: in ay shacabka iyo ciidamada dowladda ay tusiyaan in ay weli ururka Al-Shabaab ay joogaan oo deegaanadaasi aysan ka faaruqin. Qodobka labaad ee ay ula jeedaanna waxay doonayaan inay ku cabsigeliyaan dadka deegaanka, maadaama ay inta badan qaraxyada waaweyn meelaha ay ku dhufanayaan uu yahay goobaha ay.
Ay dadka shacabka iskugu imaadaan. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay maleeshiyaad aad u tiro badan oo ay ku laayeen dagaal shalay ka dhacay duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay sheegeen in maleeshiyaad goob ay isku urursanayeen ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba ciidamadu ay weerar joohooyin badan leh ay ku qaadeen. Ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaana halkaasi kusoo bandhigay guulo waaweyn oo ay ka gaadheen, iyagoo sheegay in in ka badan 50 maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo doonayay in ay weerar gaadmaha soo qaadaan iyaga lagu qaaday weerar gaadma, halkaasina gebi ahaanba cagta la mariyey. Ciidamada dowladda ayaana maalmihii ugu dambeeyey guulaha ay gaadhayaan waxaa qayb ka weyn ka ah dadka shacabka oo ayagu markaasi usoo sheegahaya goobaha ururka Al-Shabaab ay isku urursanayaan iyo weerarada qorshaysan ee ay doonayaan in ay ku gaadaan shacabka iyo ciidamada dowladda. Gobolada ay dagaalada sida tooska ugaga socdaan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah gobolka Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan, iyadoo dhinaca kalena maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay dagaal ku qaadayaan ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ayaana shaacisay baaqna u dirtay madaxda maamul goboleedyada, taasi oo ay ugu baaqeen in ay u guntadaan sidii ururka Al-Shabaab muddo kooban looga saari lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay howlgal cusub oo laga bilaabayo magaalada Muqdisho, taasi oo ay sheegeen in uu ka duwan yahay howlgalkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Banaadir. Howlgalka ka socda magaalada Muqdisho ayaana loogu magac daray sifaynta ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo laamaha amniga ee kala duwan ay u gelayaan guryaha, islamarkaana ay baadhitaan xoogan ka wadeen degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Waxa ayna intaa howlgalku u socday laamaha amnigu ay soo qaqabteen maleeshiyaad aad u tiro badan oo iskugu jira Shabaab iyo weliba dabley markaasi dhac iyo kufsi ka geysanaysay gudaha magaalada Muqdisho. Tan iyo intii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya uuna ku guulaystay kursiga ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay magaalada Muqdisho martigelinaysay dilal joogto ah oo loo geysanayo waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba odayaashii culimo udiinka, iyadoo dad aad u tiro badan la laayay aanan la garanaynin ciddii dishay. Laamaha amniga ayaana baadhitaano dheer oo ay sameeyeen waxa ay ku soo qaqabteen dad lagu tuunsan yahay in ay qayb ka ahaayeen amni darradii ka taagnayd magaalada Muqdisho. Dableydani ay soo qabteen laamaha amniga ayaa la sheegay inay iskugu jiraan ururka Al-Shabaab iyo weliba dableydii iyada naftirkeeda dilalka ka geysanaysay iyo weliba kufsiga iyo dhaca magaalada Muqdisho. Howlgalkan cusub ee ay ku dhawaaqeen maamulka gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa loogu magacdaray sifaynta ururka Al-Shabaab, iyadoo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka marar badan ay soo jeediyeen in ay jiraan Shabaab badan oo kasoo qaxay gobolada ay dagaaladu kaga socdaan, iyagoo weliba si toosa u sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan dagaaladii lagu jabiyey ururka Al-Shabaab iyo qaybihii maleeshiyaadkooda ee ka cararay dagaaladii xoogganaa ee halkaasi ka socday ay soo galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana Muqdisho ay la ceerceerayso Shabaab aad u tiro badan oo ku sugan gudaheeda. Waana sababaha ay maamulku iyo weliba laamaha amnigu ay u wadaan howlgallada isdabajoogga ee lagu baacsanayo xarakada Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kale la tuunsan yahay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanayd ururka Al-Shabaab inay ku dhuumaalaysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xiisadii ka taagnayd magaalada Baydhabo iyo shirarkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday dib u heshiisiinta ee lagu heshiisiinayey xubnaha midowda musharaxiinta ee mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa wax natiijaha weyn aan laga gaadhin, iyadoo weli guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu wada in uu hal arrin ku qanciyo xubnaha mucaaradka, taasi oo ah in doorashada la qaban doono, islamarkaana mucaarad iyo muxaafidba ay isqaataan oo laga midooba sidii ururka Al-Shabaab loola dagaalami lahaa. Cabdicasiis Laftagareen oo isagu diidan in laga hadlo muddada halka sana ee maamulkiisa loo kordhiyey ayaa dhinaca kale amar ku siiyey ciidamadiisa in loo dareero la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoo weliba shaaca ka qaaday in muddo hal bil ah uu kusoo gebagabayn doono deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ciidamadiisu ay gebi ahaanba gacanta ku dhigi doonaan. Wuxuu dhinaca kale sheegay in dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab loo baahan yahay in mucaarad iyo muxaafidba ay gamcaha isqabsadaan, iyadoo dhinaca kalena uu xusay in cidda doonaysa kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed inay ku fadhiisato inuusan haysanin deegaankii uu xukumi lahaa, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed gacanta ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda loogu soo celin lahaa. Mucaaradka ayaa arrintaasi waxa ay u arkaan marin habaabin, taasi oo ay sheegeen Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in uu ka baydhay ajandihii iyo weliba dib u heshiisiintii iyo wixii la doonahayay in laga wada hadlo, islamarkaana uu doonahayo in uu marin habaabiyo Xubnaha mucaaradka iyo ajandaha iyo tabashooyinka ay ka qabaan maamulkiisa. Dhanka kale, fadeexad xoogan ayaa dul hoganaysa saraakiisha ciidamada ATMIS ee horey loogu yaqaano ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ururka Al-Shabaab ay la shaqayn leeyihiin, ayna siiyaan hub iyo weliba dhaqaale. Ciidamada AMISOM oo gudaha dalka Soomaaliya ku sugan in ka badan dhowr iyo toban sano, islamarkaana ku qaata lacaga aada u tiro badan, ayaa wax horumara aan ka samaynin howlihii ay u joogeen gudaha dalka Soomaaliya, waxaana lagu eedeynayaa in ay gaabis ka yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab, bal ee aysan difaacan karin xeryahooda, iyagoo dhanka kalena lagu eedeeyey inay saldhigyada ciidamada dowladda ee lasoo weerarayo iyagoo ay qayb ka yihiin, islamarkaana ay usoo basaasayaan ururka Al-Shabaab oo ay u tilmaamayaan xilliyada iyo weliba goobaha markaasi ay ka jilicsan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka xoogan kula jira ururka Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ayaana si aada uga xun guulaha ay gaadhayaan ciidamada dowladda, iyagoo markaasi doonahaya in dagaalku uu sii daba dheeraado, islamarkaana lasoo gebagabaynin muddo kooban. Waxa ayna ujeedkoodu yahay inay lacagaha iyo dhaqaalaha malaayiinta ay ku qaataan ay kusii qaataan gudaha dalka Soomaaliya, si uusan uga dhammaanin qandaraaska ay ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, saraakiisha oo marar badan shirar lala qaatay ayaa lagu amray inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada iyagu ay markaasi ku sugan yihiin ciidamadooda la howlgeliyo oo ay guul ka keenaan sida ciidamada dowladdu ay guulo uga keenahayaan. Daawadayaal, qodobadaasi ay barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xigay intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.